Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wa mani wa ixsaani. Allah soo golashasoonku hadlowna awala aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bererga ayaa la hadlaysaa. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, xaggeyse u socdaan? Waxa la soo dhaafay qofkaan garanayn, waxa la joogana aan odorasi karin, waxa la joogana aan qiyaasi karin, meesha loo socdo ma odorasi karo. Meesha laga yimid qofkaan oqoon, waxuu faa'iiday aan oqoon, meesha uu jooga aan garanayn, meesha loo socdo ma odorosi karo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Galmudug waxay taagan tahay isgoys halisa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo 10 musharax oo reer Galmudug ah oo aan isla hadli karin, oon codkooda cadday karin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nin iyo naag waxay yihiin aan la oqoon, lab iyo dhadig waxay yihiin aan la oqoon, muxaafad iyo mucaarad waxay yihiin aan la oqoon, musharax iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xaflada dhigto waxuu yahay aan la kala oqoon, oo maamul goobaya. Waktigii waa ka dhammaada maamulka, wuxuu taagan yahay isgoys, ma dhiman mana noola. 10 musharax oo kudlada oo isku xiran oo wada socota oo compromise leh, oo mid madaxweyne rabo, oo hadduu kan kale waayo rabo, oo isu tanasulaya, oo mustaqbal ummadeed ka fikiraya. Example, lexejeclo waxa aad ka leedahay lama jeclaado inaad heshid keliya, ee waxaad lexejeclada ka leedahay waxaa la jeclaadaa inay badbaadaan. Example, hooyaa soo qaadanaya, hooyo hooyo hooyoy hooyoy hooyaa soo qaadana, hooyo macaan. Hooyo cunugeeda hadday dhimanayso inuu badbaaday jeceshahay. Hooyo hadday dhimanayso cunugeeda inuu badbaaday jeceshahay. Walba haddaan dhimanayo cunuga ii badbaadiya oo meel fiican ii geeya. Hogaamiya waa inuu hooyo yahay. Nabigeenna waxaa lagu tilmaamay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaan rabaa 10kan baqal oo faraskii dameeru iska dhaleen, macnaha sifada baqalka, baqalku ma aha mid baahidiisa sheegan kara. Dhanka kale aan u dhigo anoon baqlaha ku gudbin. Madaxweyne Qoorqoor, war Galmudug 15 beriyaa u harsan sidii horay sanadka lagugu daray. War maanta waa 14-ka Oktoobar. Yaa kula socda Qoorqoorow? Siciidani waxaa taageeraya Farole, waxaa taageerayay ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa taageeraya Cabdiweli Gaas, waxaa taageeraya Juxa. Wuxuu watay dad tiro badan oo kala bedelan oo daarooda. Wuxuu ka faa'iidaysanaya fursadda cadaawada Xasan Sheekh. Waxaa ka soo horjeeday 15 nin, Aranjan iyo kuwo kale iyo kuwo madaxweyne goobaya, 15 nimo isku xiran oo ku ballamay inay xilka ka qaataan, ninka xilka ka qaatana ay wax la wadaagaan. Bini aadan caadiya oo la fahmi karo oo dadaalaya oo wax isku haysta oo siyaasadda u xisaaban tahay, shalay iyo maanta iyo berri kala yaqaana. Mara waaxid ahlu sharafa ahaydeen dadka Majartanow, saa rabtaa u kala guulaystay. Isaaqaan soo qaato, jeegaan kala burburtay, kaah niman la yidhaahdo xisbiga Waddaniyo Garxajisa qayb ka soo go'day, Ciise Muuse Kulmiyoo kala baaba'ay, qolo kaloo xagga ka dhacday. Waddaniyaan nahay, madaxweynaha waxaan u wadanaa Waddani Ciro, xisbiga Habar Jecla haddaan nahay kaahaan wadanaa.
Waxbaa socda, xisaab la fahmi kara waaye, ama ha ku faa'iideen ama ha ku khasaareen. Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdisho waa inaad gabar wacayslaa qabtaa ama nin wacayslaa ku qabaa haddaa Habargedir tahay. Meeshaasaan maraynaa. 20 xero oo ku taallay Hodan iyo warshadaha, Caligaaf, Caligaaf, Caligaafaa lagu wareejiyey. Xasan waa shaqaynayaa, islaantiisaa ka shaqo badan. Xaaska madaxweynaha i wata, habaryaraa madaxweynaha ii tahay, madaxweynaha abti ii ah. Xisaabtan waa isku fadhisaa, iyadana waa la yaqaanaa. Caligaaf moogi haddii ciidamo noolaataa la yidhaha, waa la gartay. Waxaan rabaa qabiilkii Habargedir la dhihi jiray, Qoorqoorow, waxaan kaa rabaa adigoo Qoorqoora, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof kale, qof kale, mid kaloo musharax, hadduu rabo Koofi ha ahaado, hadduu rabo Mahad ha ahaado, hadduu rabo Odowaa ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado Bukhaari, hadduu rabo ha ahaado mid kaloo cusub. 10 nin oo Qoorqoor la socota oo madaxweyne Qoorqoor dib u soo celintiisa iyo karidashadiisa iyo badbaadinta Galmudug saldhig u ah uma jeedo. Qoorqoor Muqdisho madow yahay, waa iska dhex wareega. War Qoorqoorow, markabkii waa degay, war Titaanig dhulkow galay, war wakhtigii waa dhammaaday, war isgoysaad maraysaa, war ma fikirti male. Axmed Madoobow soo noqo, Axmed Madoobow soo noqo, aan boocbooc ku gabaday. War Qoorqoorow, sanad kasta boocbooc laguma gaba karo. Haddaan helno Qoorqoor iyo 10 qof oo la qaadan karo eedu qabato oo isla socda oo Galmudug dib u soo cusboonaysiisanaya oo Qoorqoor soo ceshanaya oo qof kale keensanaya, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor lixejeclow Galmudug ka qabaa, waa hooyo ama asagaa noqonaya, waa jeclaa karaa ama qolo kale u keenaa. Mahad Maxamed Salaadu haye, xafiiskaanan dumar kula shiray, meeshaanan wiilal kula shiray, meeshaanan gabdho kula shiray, kan kale intuu kula shiray, kan kale intuu kula shiray, kan kale intuu kula shiray. War intii naashiraysaahu nin nin kama adkaado. Qoorqoorow, Mahadow, keligaa Qoorqoor ka adkaa maysid. Qoorqoorow, keligaa Koofi ka adkaa maysid. Koofiyow, keligaa Liibaan ka adkaa maysid. Cabdiqaybdidow, keligaa Cabdiraxmaan ka adkaa maysid. Bukhaariyow, keligaa Fiqi ma kala adkaan kartaan, hal ma kala adkaan kartaan. Waxaan ma weynaan wada lahayn, maadaama aad wada leedihiinse way a u samayn weyseen kudlad badbaado oo annakuna aan dhahno war guruubkaana iyo guruubkan haddaan miisaan saarnay guruubkaana fiican, laakiin qof qof kama fiicnaa karo. Qof keligii socda oon guruub lahayn, oon lexjecle ka hayn, oo u jeeda Galmudug inay meel ka dhacayso, oo u jeeda waqtigeedu inuu dhammaaday, muxuu midka kala dhaamaa? Walaalayaal, waxaan rabaa qof reer Galmuduga oo hooya, hooyo ilmaheeda say u badbaadsato cid walbay u kaashanaysaa, way laqaxaysaa, baday la jiiraysaa, way u baahanaysaa, way u dhibtoonaysaa, way ka taxadaraysaa, saasoo kale. Matalan usoo qaadanaa hooyada, aabbana waa la mid, laakiin matalan usoo qaadanaya maadaama ay kusii dhowdahay macnaha xagga lexjeclada in nolosheeda ay ku bedeli lahayd ilmahayga hadday badbaadayaan. Waxaan rabaa marka, war Galmudug ma waysa lahayn qof doonaya inuu badbaadiyo? Fiiri, inaad jeclaatid Galmudug, inaad madax ka noqotid badbaado maaha, laakiin waxaa badbaado la yidhaahdaa Galmudug inay badbaado inaad jeclaatid ayaa waxaa la yidhaahdaa hoggaamin. Sifada hoggaamintu waxay tahay wixii aad haysay meesha ay ku dhimanayaan inaadan joogin. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Galmudug meeshay ku dhimanaysay inuu taagan yahay. Qoorqoor Galmudug wuxuu ka baarayaa jeebkay ku burburaysay. Walaalkay Mahad Galmudug wuxuu ka baarayaa jeebkay ku burburaysay. Kuwa kale Galmudug waxay ka baarayaan jeebkay ku burburaysay. Ninka burburanayaan Xasan Sheekh Maxamuud waaye. 10 nin oo Habar Gedira waxay taagan yihiin aniga Xasana i wata, aniga Xasana i wata, aniga Xasana i wata.
War Xasan kuma wada karo, ma ku wada karo, lexjeclo Galmudug kama lahan, waa kala dirayaa, waa burburinayaa sida Hirshabeelle, wuu baabi'inayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in aynaan socon, horumar aanaan samaynayn ee aan fadhiisanna inaan isu sheegno. Fadhiisi waxaa la yidhahdaa qofku markuu koraayo hore u socdaa, markuu wax baranayo hore u socdaa, markuu ganacsanayo, markuu halgamayo na hore u socdaa. Saddexdiiba maahin. Dhaxalaan isku haysanaa, dhaxalka uma naxayno, dhaxalka uma fikirayno, dhaxalku soo u badbaadi lahaa kama shaqaynayno. War hal dhalaysa ayaa ninka u dhalayso dad u baahdaa, war madaxa ii qabo, war cunuga ii qabo, war madaxa ii qabo, war ila dhaliya hasha, war hasha ii qabto, war waa hal. Galmudug wafoola in la wada qaban waayo ee nin walbaa qol uu ku jiro, xataa ma dhihi karaan Xasanow, hal nimaa dhihi kara Koofi waayo. War wakhtigeedii waa dhammaaday, war meelay ka dhacaysaa, war sharciyad ma haysato, war waa gebagebo, war meeshan meel lasii taagnaa kara maaha, war waa isgoys halisa. Hal nimaa dhihi kara, Mahad ma awoodo inuu dhaho. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Mahadow, Cabdiguruun Guuloodaa kaa horreeyey ma rafan, adugu ma rafanaysid, kuwa kaa dambeeya ma rafa doonaan. Xasan masiibo waay, masiibo, weliba masiibo Habargidir waaye. Farmaajo masiibo laandheero u ahaa, Majeerteen, Isaaq, Habargidir, laandheero o dhan wula dagaashanaa ninkii la dhihi jiray Farmaajo iyo Mareexaanku. Abgaalku waxay la dagaashan yihiin Habargidir oo keliya, only for Habargidir la dagaashan yihiin, cid kale lama dagaashana. Sidaa awgeed masiibo Habargidir waay Xasan Sheekh Maxamuud. War walaalayaalow, bal warkaygaas inta ka fikirtaan waxaad soo heshaan 10 musharax oo Isaaqa oo aan isla hadlayn, 10 musharax oo Majeerteena oon isla hadlayn. Waxaad soo heshaan 10 qof oo xisbiga Republikaanka oon isla hadlayn, 10 qof oo xisbiga Dimuqraadiga oon isla hadlayn. Annagu xisbi maahan, isku qabiilaan nahay. Dalku waa federal, hal deganaan leenahay, ma was isla hadlayno. Hadda caaway Mahad iyo Liibaan iyo Cabdi Qaybdiid iyo Koofi iyo mid kale iyo hadduu rabo mid kaloo Wacayslaa iyo hadduu mid kaloo Saruura, mid Murusalaa oo musharaxiinoo wada socda, xataa qaab loo taageeraa la aqoolaha, codkoodaa la fahmi lahaa. Okay, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid kale, mid kale, mid kale, xataa Indhacadda ku dar, Furux ku dar haddaad rabtid, mid kale ku dar oo isla socda oo ayakuna leh war Qoorqooraan soo ceshanaynaa, meeshaan ku haysanaynaa, wakhtiga hadduu naga dhacay sowsa maamulka nooga burburin, 6 bilaan ku darsanaynaa, doorashaan u diyaargaroobaynaa, waxbaan samaysanaynaa, odaga sanad ha loogu daro, xataa dekada wax uun la yaqaan waayo. Laakiin inay kugu dul baktido oo ayadoo dhuun yeerisa aa ag taagan tahay, oo ayadoo dhimanaysa aadan gowracayn, oo aadan xalaalaynayn, oo aadan xaaraan ku haysan, oo aad ka sugaysid nin baabi'inaya, weligay ma arkin oo doros iyo fahmad ka liidata maanta qabiilka Habargidir jira. Kuwa Habargira isagoo waxay ugu dhaheen, war Jamaalow, war degmadii Hodan, war maxaa hodana, maxaa hodana, maxaa hodantanaysaa? Aaw wixii ka horreeyey, aaw waxaan magacii maqaam lahayn, aawo dowladdii aan keensannay, aawo wixii aan Soomaaliya ku lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka weliba Habargidirta ee Abgaalku soo ababiyaan kuwa ka aqlaaq xun male. Gabar walaashay oo Haweeye la yidhaah oo Saruura ayaa waxay leedahay Habargidiraana dhacday haddaan Saruur nahay. Ilahay amarkiis fiiri ee Saruur isku tashadoo Habargidir iska ilaaliya, way sii kala diree. Waa luuqadda Abgaalku ay dadka Habargidirta ay isticmaalaan usoo dhiibaan. War annakaa hore nala dhasheen, war annakaan waxba hayn, war haddaad iska tegay waa walaalay Haweeye adigu Saruur wadatid, haddaad rabta iska tag, laakiin luuqadda Abgaal ha iibin, mayd ha garaacin.